Dhagaxley oo league laga bilaabay senior oo sideed kooxood oo liigan lagu martiqaaday, waxaana ku martiqaaday ama liigan qabaqaabisay hay-adda caafimaadka ee MSF. Waxayna ulajeedadeeda waxay tahay World Youth Day ayaa taarikh 20 ay ku beegan tahay. Waa maalinta dhalinyarada adduunka ayay taarikh 20 ku beegan tahay. Sidaas darteed marka MSF waxay samaysay barnaamij ku saabsan in dhalinyarada sports isdhexgalaan, sida ciyaartooyda ilmaha baloonta dheelaan ayay sideed kooxood oo senior ayaa loo soo qabaqaabiyey inay u dhigto oo league yar, liigasoo ah inay dhalinyarada isdhexgalaan, ay ciyaar fiican soo bandhigaan. Midaas ahaan ayay MSF ay u sameysay barnaamijkan ciyaaraha, maadaama dhalinyarada sportiska ay mar walba baloonta dheelaan ayaa xalfadan gaaban loo dhigay. Waana sideed kooxood. Sideedda kooxood waxay kala yihiin Almansuur iyo Olympic ayay kala yihiin. Hadda sida isku aaday, hadda ka hadla isku aadka, waxaa isku aaday Boys iyo Olympic ayaa maanta ciyaaray, iyo sidoo kale Almansuur iyo Wama oo berito dheeli doonaan, iyo sidoo kale USB iyo waxaa dheeli doonaan Blood Boys, ayakana beri ayay ciyaari doonaan. Horn Africa iyo FT City. Waa sideed kooxood. Waxaa la rabaa in la boobsiiyo taarikh 20 in laga gaarsiiyo ayaa la rabaa. Maanta ciyaarta furitaanka ayaa dhacday. Ciyaarta soo ishirdiyeen ama isku dhaceen kooxda AA Boys iyo Olympic ayaa maanta garoonka oo ku kala baxay. Ciyaar ku dhammaatay 1-0 oo ku adkaatay kooxda Olympic ayaa 1-0 kaga badisay dhiigeeda AA Boys. Marka Olympic ayaa u gudubtay semifinalka. Lixda kooxood harana beri ayay dheeli doonaan, waana saddex ciyaarood. Saddexda ciyaarood oo berito ay dheeli doonaan waxaa loo kala oo diyaariyey saddex garoomood oo kala duwan si ciyaaraha loo boobsiiyo oona laga gaarsiiyo maalinta ku beegan taarikh 20 oo maalinta dhalinyarada adduunka ayaa la rabaa in laga gaarsiiyo. Marka sideedda kooxood marka sidaas ayay kala ciyaarayaan. Waxaa soo noolaatay rajadii ciyaartooydii dhalinyarada oo senior league ayaa xamaasadda ayaa dib loogu soo celinaya, maadaama dhalinyarada meelo badan ku mashquuleen. Haddana waxaa la rabaa senior, waxaa la rabaa in la rajeeyo inay isbedelo badan la sameeyo. Liigag badan ayaa la qorsheyn doonaa. Hadda qabaqaabada liigan waxaa laga mahad celinayaa guddida u qaabilsan sportska ee Dhagaxley, xerada Dhagaxley ayaa sida fiican igu qabaqaadeen iyo sida fiican oo dhalinyarada inay isdhexgalaan oo sportskan ay ku mashquuliyaan mar walba, si ay ilmaha dhalinyarada iyo balwadka iyo mudaaqa iyo waxyaabaha qaldan si ay u sameeyeen ayaa dhalinyaradii sportska waa caafimaad ayaa loo mar walba loo qorsheeyaa inay liigag loo qabto. Hadda liigan waxaa u saamaxay inay hay-adda MSF ay maalgeliso wixii qarashaad iyo waxyaabihii ku baxay, agabyadii iyo waxyaabihii dhammaan hay-adda MSF ayaa bixinayso. Marka waxaa ka codsa hay-adaha, tiimamka waxay ka codsanaa hay-adaha samafalka inay dhammaan.